Waad maqlaysiin Siciid Cabdullaahi Deni suu hadlay. Anagu ragga Soomaaliyeedo kaad marada kasoo rogtaa waa kiisa kale. Annaga ragga Soomaaliyeedo waxaan rabnaa yaa waxaan inaa wax ka bedeshaan. Kii kursiga ku fariista Muqdisho yaa ma wuxuu iskaga dhigaa kola daandan xoole u leeyahay. Ma la socotaan maamulka yaalla Muqdisho in la wada leeyahay, calanka in la wada leeyahay, dhaqaalaha in la wada leeyahay, maxaa la yidhahda, dastuurka in la wada leeyahay, wax kasta oo dowladdaas federaalka ee Muqdisho? Ma la socotaan Soomaali Maxamed inay wada leedahay? Maya, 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 idinkaa iskale. Language baa hadda lagu hadlayaa, laakiin different language baa bixi doona. Language hadda nabada ereygaas waa loo fasiri doonaa dadka aana jeclayn oo isaga kay dhigahaya aniga inay ii ron yihiin burburiyey. Yaa waa loo fasiri doonaa. Maba ay rabaane, nabad ma rabaane. Xasan Sheikho, waxaan kuu sheegaynaa, yaa shalay laguma filayn markaa timid, cid ku filaysay ma jiro, nobody ku filaysay ma jiro, waana timid. Nimanka hadda Siciid Cabdilaahi Deni caynayow, haddaa ka fiican tahay Siciid Cabdilaahi Deni, wan qofna ma heshida ka war, hal ruuxa ma heshid. Waxaa tahay Cali Cusublow, hal qof ma hesha, hal qof, hal qof kuu fooda ma hesho. Markaasaa Siciid Cabdilaahi Deni caynaysa, wax ka sheegaysaa tirada ku yahay waddanka. Muxuu tirada u yahayna? Adeerkaa ma filanayn inuu meeshaa imaado. Ilaahay qadar baana keenay, Ilaahay baa keenay meeshii inuu wax wanaagsan sameeyo oo Soomaali isu keeno. Ma af 10 gubatay oo reer Puntland iyo 10 gubatay oo reer Jubbaland miyuu rabaa Soomaaliya inuu ku gubo? Annaga waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh, kugumaanu foodin, kugumaanu dagaalin Soomaaliya. Waxaan Soomaaliya kugu dagaalnay saan Soomaaliya in wax laga bedelo. Waddadii in Farmaajo oo ka daran baadna maraysaa. Annagu Deni waxaan u aragnaa nin wanaagsan, threat kuguma aha. Toqoryo soo qaatay weliba ka degay airportka Aadan Cabdille, waa ka degi karaaye, ila waa la fadhiyaa Xalane, ila adigu ma lihidi. Ha ila jir hadduu rabo inuu kugu jafo, wuu kugu jafi karaaye. Intuu yimaado markaad xabaday u qaataan baa sheekada dhan meel walba lasaga imaanayaa. Deni weli intuu qoryo soo qaatay ma ka soo degay Muqdisho? Waa may. Deni still wax wanaagsan buu rabaa. Hadda Soomaali oo dhan waa maqlaysa wuxuu lahaa: aan isu nimaano, war waxaan aan joojino aan samaynayno, war waxaan aan isku dirdirayno, war mindi mindi isku dhiibka, war dhaqaalahan ku bixinayno in dowlad goboleedka lagu. Waad arkayseen. Madaxweyne, aan isu nimaano weeye macnihiisu. Waxa adigu aad samaysay ma samayn kadhid. Markaa calanka wada leenahay oo baarlamaanka wada leenahay oo maamulka wada leenahay, ma samayn kadhid adigu kaligaa. Waa wax aad samayn karin ma jiro. Anigu I try my best in aan maquuniyo maquuniyo. Dadka waa ii gar dhigteen. Na maxaa Xasan Sheekh ku taageeraysaa baa layidhi. Xasan Sheekh wuxuu haysto wuxuu isagu leeyahay maaha, waa wax Soomaalida dhan wada leedahay. Waa walaalle, waa nala ka gardaran yahay. Ha Xasan Sheikhow, anigu u malayn maayo nin xunaa tahay, u malayn maayo, laakiin balaayo baa ku hoos fadhida, bele bele baa ku hoos fadhida. Ha ugu darnaatee kuwa Daarood, kuwa Daarood ha ugu darnaatee. U malayn maayo adigu nin xunaa tahay. Kuwa Daarood ee ku hoos fadhiya baa ugu daran ee afarta afsaaka ilaa maanta maa doorasho dhacdo hal qof kama heleen, hal qof ay wataan kama heleen. Laakiin hadda waa la kala fogeynayaa. Hadda adiga ayay bad credit kaa dhigayaan. Bilsxaanaka, bilsxaanaka, aday bad credit kaa dhigaya. Ilaahu yaa saacadda wareejiya. Carbalyaal aday arki doonta in lagu siiya car. Waxaad tirahdaa teenadii baa la aadayaa oo samee. Arag si cidda u campaign gareeyaan, arag adaa arki doontida adoo lacag ku baryaya. Car arag cidday u campaign gareeyaan. Madaxweyne Xasan Sheikhow, Soomaaliya meel fog bay ka timi. Ciil weyn ah, ciil weyn ah, ciil weyn ah, ciil weyn ah. Anigu busy baanahay, danteydaan raacday. Ma raba inaan maalin walba siyaasad ku dhex taaganahay. Maxaa la yidhahdaa, dadku waxay igu bartaan, maxaa la yidhahdaa, runta igu bartaan, igu barteen, runta igu barteen. Waxa weeye maalin walba inaan dhex taaganahay maaha, inaan wax idiin sheegnana maaha. Dadkan ka sameeya social media xoogaagana ma ihi anigu, laakiin Madaxweyne Xasan Sheikhow, nin xunmatida ha dhegaysan dadkaan xunxun, dadkaan xunxun ha dhegaysan. Faraha kala baxa, ka qubayso, ka qubayso haddaa rabtay, ka qubayso, ka qubayso, ka qubayso. Please and please, please, xaanak billah caleyk, ka qubayso, ka qubayso. Diyaar garow oo doorasho u diyaar garow. Iska ilow dadkan ku kala jidjiidanaya, waxay sheegayaan ma jirto. Afarta gubatay oo Muqdisho joogta ee Daarood, please, xaanak, billah caleyk, billah caleyk, creditkaaga ha iska xumayn, futurekaaga iyo magacaaga ha iska xumayn. Biyo meel godana isugu yimaadaan, biyo meel godana isugu yimaadaan. Nimankan Abgaalo hadlahaya oo caytamahaya oo Cali Cusubla iyo kii kale muxuu ahaa, war magaca dheeraayo wax isna wax ka sheegayo ina Farmaajo u shaqayn jiray iyo waxaan hadlaya, fiiri yaa, please, billah caleyk, creditka ha iska xumayn, ha iska xumayn. Biyo meel godana isugu yimaadaan. Waa dhicin oo waa dhicin oo waa dhicin oo doorasho waxaa la aadahayaa, maxaa la magaciisaga haddaan la aadina inta halkaa lagu qabto. Yaa Kambala, do you know Kambala wuxuu sameeyey? Nacala fuckinku Kambala wuxuu sameeyey ma ogtihi ninku inuu, wallahi waa ooye, aad baan u ooye. Ma ogtahay ninku meelaha nalaka burburiyey waxaa qaraxyada samayn jiray in ciidankiisa ahay lama baari jirinin? Waxa Muqdisho ku samayn jiray qaraxyada inay ahaayeen nimanka Kambaala ka yimaada oo magaciisiga ahaa inay ahaayeen, ila ciidamo baari jirinin. Way markii ugu dambeysay markii qaraxyada la helayay, way labada wadan oo sida xoogga leh ii baabi'iyey waa Etoobiya iyo Kambala. Alla waye, alla waye, alla waye. Marka oo la ii isticmaalay maantadan u dambeysay, Siisi baa hadlayay, Siisi wuu igu soo darsaday. Ma fakaraysaan miyaa? Xaggee lagaa dumiyey? Xaggee lagaa dumiyey? See kuu dumiyeen? Adigu direct dagaal laguguma qaadin. Muxuu ahaa waxaan exactly? Waa wax oo hadda is yiri, waa waxa hadda Yuhuuddu tiri alle laha aad samaysidoo ay iska qabanayso ilaa iyo hadda Eeraan ay qabanayso dhaabdhaab. Fiiri, dadkaa waa dad wadaniyiina, waa dad wadankooda jecel, waa dad challenge ku jira. Aaway you waay, aaway, aaway kii qabsada Muqdisho? Wuxuu ku dhig shaati ka dhigtaa sharciga dhan iyo magaciisiga dhan shaati buu ka dhigtaa inuu isagu leeyahay camal. Ha, tell me, see lagu burburiyey? Tell me. Baryada Ilaahay baryayno, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Baryada Ilaahay han baryayno unbaa Ilaahay nagu gargaaray. Baryada Ilaahay han baryayno, Ilaahay nagu gargaaray. Ilaahay masiiba idinku rido wixii la shaqaysanay, masiiba Alla idinku rido. Ilma aa dhasheenna idinkama haraan oo ma rabno kuwaasi Soomaaliya inay joogaanna ma rabno. Waxa fir ah Ilaahay idinkama reebo wixii la shaqaysanaya. Casiis kaan idin barine, haddaan islaamahay, wixiina qarxiyey eesaa noo galay. Ninkaa aragtid oo ka hadlaya maanta Siisi ugu dambeysay, madaxweyne Siisi inta wadan ee Israa'iil ay dhulka dhigtay buu ka hadlayay, Soomaaliya ku soo diray. Aniga Soomaaliya diyaarada layguma garaacin, sidee la ii burburiyay? Isweydiiya. Burbur kala maayo, waa saa dhaqaalaha inta laygu bixiyay, qaraxyadii tira badnaa dadka saa u leen jiray iyo nimanka masaajidada aadi waaye. Way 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 way, Ilaah ii geeya meel fog, meel fog ii geeya. Lacagda kama qaadanaysa, meel fog ii geeya. Lacagna kuma qaato. Calooshaa ducaysa haddaadan qori karin. Salaada aad joogtid Ilaahay casaa wajalla isoo xasuuso. Kuwa la shaqayn jiray uma baahnin, kuwa la shaqayn jiray ilmahooda iyo iyagaba uma baahnin. Firkooda inay gabdhaheenna guursadaan xataa ma rabno. Inay ilmo aan dhalna ay guursadaan, firkeenna ka firkeen inay guursadaan ma rabno. Kuwii la shaqayn jiray, Allah subxaana wa tacaala gab Allah ka siiya kuwii la shaqayn jiray, kuwa ee Soomaali curyaamiyey, gab Allah ka siiyo oo halkama reebo ayaga iyo ilmahooda oo dhan. Ma rabno ilmayaasheeda inay naga guursadaan, firkeenna ka fir inay naga guursadaan ma rabno. Dhig bay faraha ku wataan, murderers weeye dadka noocaas, waa murderers.
Salaada markaad tukanaysaan, haddaad duhurtiin, haddaad casartiin, haddaad maqribtiin, bilisxaanak meel fogna ii gaarsiiya, ii shargaraya. Salaadana isoo xasuusta markaad fariisatid inaad Ilaahay baridid, tiraad Ilaahu aamiin. Gabadhaas wallahi baana wacalahayn. Aabbahay baa laba neef iga qalay, labo buu iga qalay. Gabar ma u rabin, wiil buu u malaynaya inaan dhalayo. Markaasuu Ilaahu tooba inta yiri laba neef iga qalay. Ma garat? Wacal maahi, xalaal baan ku dhashay. Please and please, markaad salaada tukanaysa waxaa Ilaahayo aasiyo, Rabbi raxmaano, xaq hadday ku taagneyd, xaq hadday ku taagneyd, Ilaahu Rabbiyo aamiin. War sidee aniga Israa'iil igu burburisay? Si Israa'iil igu burburisay aniga ii sheeg, se igu burburisay? Fiis kale iima imaanay, se igu burburisay? Garta idinku dhaqaalahaad aragtay oo Eeraan gelisay. Waryaa, markay ay Etoobiya dagaal ku baxay, ayadana dagaal qabsaday, yaan waaye. Haddana markaa arkay waxa Eeraan lagu samaynayo, yaa wallaahi bilaahi, iyo waxa social mediaha yaalla, nimanka UN-ka u shaqayn jiray iyo kuwii hadda u shaqeeya ka hadlaya intay burburisay iyo sida loo burburiyey. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Allah doesn't sleep. Laakiin guess what? Dagaalkii adduunka ee saddexaad waa bilowday. Ayagu way qabanayaan, waxay rabaan in anigu soo ilmahayga maaha laba wiil soo military maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan u aamusayn. Haddan inta u tago Donald Trump aan time glass ba hadda ii socda, classka ii dhammaado, inta u tagaan leeyahay aniga mine two American soldier baa guriga ii jooga. Waryaa, maxaa ka damacday? Ale, maxaa ka damacday? Laba military baa aniga ii jooga, maxaa ka damacday? Markaad maalin kasta Muslim ku dagaal ku qaadaysid, every single day Muslim markaad ku qaadaysid, maxaa ka damacday? War wallaahi bilaahi tallaahi baana joogin. Maraykan waa u gordhiganayaa, waana duulayaa, Washington baana tegayaa. Muslim xoolihiisaa lagu dhisay America, Muslim xoolihiisaa lagu dhisay, waxba oo lama kala harno. Kan jooga everywhere ay joogaan waa jecel yihiin America, America ku haya. Why you hate us? Why? Haddaan kala wahayn, why ii soo saaran lee naag Jewish ah oo labadeeda wiil ay American soldiers yihiin? Tell me itus. Wallaahi baanan aamusayn oo bilaahi baanan aamusayn. Guri buuxaan ku jiray oo wax kasta hadday dhacaan baan aamusayn. Waa gardhiganaynaa oo waa u gardhiganaynaa Maraykan, oo Maraykan waxaan leenahay there is no return. Wax laga samayn kara Maraykan ma jirto. There is no return. Wax aad ka qaban ka dhinna ma jirto. Nuclearkan waaweyn aad fiirinaysa, isagoo yarar buu imaanayaa oo gacan keliya buu imaanayaa. Maanta Muslimka aad fiirinaysa, Turki iyo Eeraan iyo magaceeda, wallahi inaad wax ka qaban karin oo waxa ka tag adiga haddaysa kusoo gaarin, Yurubay gaarayaan, dhulka dhigayaan. Xisaab maanta haddaadan waxa faraha aadan ka qaadin oo aadan nabad ka dhigin oo aadan qasa ka bixin oo aadan qasa dhisin, weliba qasa haddaadan dhisin, adaa burburiye, hubkaagaad ku burburisee. Wallaahi bilaahi tallaahi baad waxba ka qaban. Dagaalka saddexaad adduunka adaa bilaabay, Ukraine buu ahaa. Xisaabta hadda anaa idiin soo qoraya, xisaabta isku dhufta. Dagaalka saddexaad adduunka kala gooya, kii labaad kala gooya, kan hadda kala gooya. Maalintuu bilowday haddaan idiin soo gelinaya page-kayga, fiiriya. Waa bilowday, laakiin ayagu waxay isleeyahay xakameeya, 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 laakiin ma xakameyn karaan. Waa dhacay, waqti buu qaadanayaa. Ha awal burf bay siin jireen, soo maaha? Hadda xakamee, xakamee bay ku jiraan, xakamee, xakamee, xagga kan kaa haddaa la dagaashid ka weyn buu soo turo. Waliba Ruushka iyo China kuma degayaan. Waxay isleeyihiin kuwan isticmaarso, laakiin kuwii Muslimkii la islahaa isticmaarso, ahaa qabo qabo baaba af soo yeeshay, because hadda Iran waxa weeye waxa ma haysato. I have nothing to lose, nothing to gain. 50 sano ayaa cunaqabateen ku jiray. Wax aniga aan alla wax dhowramaya dhagaxya soo daadi, I don't care. Ciddan doonan waa la degayaa. Haddaa adigu nuclear isticmaashid, aagaan oo dhan baa ololaya. Ha Khaliijka oo dhan, Khaliijka waxaa ka sheegtaa, Middle East oo dhan baa dhulka galaysa. Go ahead, go ahead. Wax loo daneeyey Eeraan ma jirin ee waxay ogyihiin waxa ay samaynayaan. Dhulalkan oo dhan baa dhulka tegaya. Dhulka markay tagaanna, aawa saliiddii iyo xoolihii heli jireen? Aawa dhaqaalihii la heli jiray? Mideeda kale, markii dhulka tago, adna ila degweeya Yurubey waa degaysa adna.
Haa, markii hore muxuu samayn? Marka muxuu samayn? Ilaa Yurub waa degin. Ha, Yurub ilaa hubgaara waa haystaan, Turki waa haystaa, oo Iiraan waa haysataa, oo Bakistaan waa haysataa. Markii cara isla olosho, maxaa baytal caaqiba? Marka walaalayaal, iyagaa xakamayn bay ku jiraan. Jacayl la jecel yahay iyo buqid la buqay may, waxbay xakamaynayaan. Ha, xakamayn. Maantase ballan waxaa idinkaga qaada, hadalkayga iga qora, inta xusulkay xabaal ka sarreeyo, xusulka inta xabaal ka sarreeyo, Maraykan qasab inaan kaga dhigno inuu Qaso dhiso. Asagaa burburiyey, hubkiisaa burburiyey, xoog ma laha Israa'iil. Israa'iilka Iiraanoo ka fog ka cabaadaysa xoog ma laha. Maraykan baa burburiyey. Maxaa la yidhahdaa, wuxuu soo dhigay, maxaa la yidhahdaa, buduhu wuxuu soo dhigay maraakiibtiisa waaweyn. Asagaa difaaca, asagaa siyaasad ahaan ku garaacay. Waxaan khasab kaga dhigaynaa Maraykanku inuu dhiso. Ma dhisin soo maaha? Saa ku socoto. Ballanaan kaaga qaadnay, iyaguna kama goorayaan. Kuwaana hadda waxay rabaan meesha la yidhahda Urdun. Waxay rabaan Urdun inay waxeeyaan, muquuniyaan, laakiin waa markii ugu dambeysay. Masarti laftigeedii waa qaadan weyde. They try inay qaataan. Yacni maqli jirtay karka markuu dherigu ka bato, ka bato, ka bato, labadaa wadanba waa kareen, waa kareen. Hadda waxay taagan yihiin, waxaa doonto samee, na dhaaf biya bay taagan yihiin hadda. Ha, Maraykanku waa inuu dhisaa Qaza. Isagaa Qaza dhisaya, isagaa burburiyey, isagaa dhisaya Maraykanku. Cid kaloo dhisaysa ma jirto. Ha, peace baa adduunku u baahan yahay. We need peace. Dagaaladan in la xakameeyaanu rabnaa, madaxweynuhu inuu xakameeyaanu rabnaa Maraykanku. Annagu kuma jiri karno Muslim nacaybkiisa in la soo gabagabeeyaan rabnaa. Maalin walba dowlad muslina oo dagaal lagu qaadayo oo madaxweynaha la dilayo ma arki karno, mana daawan karno, bilaa macno loo dawaxaynayo ma joogi karno. Jaajuus xunoo u adeegayana ma waxayn karnay. Sidaa hore idinkugu sheegay, please, salaada markaad tukataan, micid baa idin og may. Salaada markaad tukato waxaa tira: "Ilaahayow aasiyo, Rabbiyow Raxmaano, Rabbiyow Raxmaano." Waxay sheegaysay, Rabbiyow Raxmaano, aamiin. Ma rabna nin jaajuusa oo la shaqaynayay ilmihiisa iyo ilmow sii dhalay, ilmaheena intay guursadaan waa murders. Wixii ka dhacay Muqdisho every single day saa gacan duulayso, excuse me, Gaalkacyo, Boosaaso. Wax ma idiin sheegaa? Markaad salaada ku jirdhaan, ma rabna wixii la shaqaysan jiray Soomaalida ahaa ee la shaqaysan jiray ee jaajuusiinta ahaa ee nagooyey. Ilmahooda ma rabno, futurekooda ma rabno, ilmaheena inay guursadaan ma rabno, saan u dhannay ma rabno. Ilaahay waxaan ka barina masiibo inuu Ilaahay ku ridaa. Ilaahay waxaan ka barina inaysan waxba ka tegin. Ma rabno firkooda. Ma dadka lacag yarna siistay? Ma dadka wadaninimo aan fiirin? Ma dadka Soomaalinimo aan fiirin? Ma dadka lacag yar misqaala darta inta siiya dadka saa u baabi'inayay oo qaraxyada soo gudbinayay ee na baabi'inayay? Miyaan annagu gabdhaha iyaga iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen, future waxay sii dhaleen, aan rabna inay gursadaan? Ma rabna. Allaha kuwaas Ilaahay nama tuso, ma naqaano marna. Ilaahay nama tusee, masiibo goof dhow Ilaahay ku rido oo hana dhaafiyo, isagaa weynaa waaxide. Ma rabno qof Soomaaliya inay ilmihiisa xaaraantinimeeyaan. Waa xaaraan, maha xalaal. Qof xalaala yaa inta lacag qaata intaasoo ummada ma layn lahayn, inta oo ummada ma layn lahayn. Waddan intuu lacag ka qaato, maxaa la yidhahdaa, waddanka saa uma baabiyeen. Everywhere meel baa lala taagan yahay, everywhere social media saa markaa u furtidba waxaa le waa la tirinayaa Ciraaq, Libya, Soomaaliya baa la leeyahay. War Soomaaliya waay? War aniga xaggee laygala dagaalay? War fisig ilan waa qaraxyadan, waa qaraxyadan weye, qaraxyadan. Ducadayada Ilaahay waa aqbalay, waa socotaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ducadayada Ilaahay waa aqbalay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Habeenaanu seexan weyne, ducadayada Ilaahay waa aqbalay. Waa ay guulaysanayaan, muslimkuna waa guulaysan biidnillaahi kariim, waa guulaysanna. Xaq baan ku taaganahay.
Peace baan rabnaa, peace. Ma jiro qof muslina, dowlad muslina oo rabta dagaal, ma jiro. Eeraantaas waxay leedahay waxaan rabaa peace. Ha, ayadaa peace la, ha, ayadii baa peace la. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastaa joogtaan. Laynac laynac waxaa lagu leeyahay, maxaad ka hadlaysaa? Lafahaaga u baq, lafahaaga maxaa ku baqahaya? Ma been baan sheegano? Eeraan peace bay rabtaa, Israa'iil peace ma rabto, Maraykana peace ma rabo. Ma been baan sheegaa? Ha, waa ninkii laba wug inta siiyey, maalinta labaad duqeeyey. Ma rabo Maraykan peace, Eeraanna peace ma rabto. Adigu markaad naa isfiiri leedahay, Ilaahay haddaad kuwa ku jirtid, Rabbi subxaana wa tacaala kuwa ilmahoodana dhammeeyeyn haddaad ku jirtid, Ilaahay ilmahaaga iyo adigaba masiiba Allaha ku rido. Ma doonayno, ma doonayno wax shilin ka qaatay ee dad lagu laayay ee dad lagu qarxiyey ee qarxyada gudbin jiray, ma doonayno. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Soomaalida xalaashaaya oo xalaashu dhashay oo xalaal quudatadaaya, waa salaamantihiin. Salaada markaad tukataanna anigana Alla iisoo barya, caza wajalla jalla wajalaal iisoo barya. Laga yaabay ciriq ciriq inaad xalaal xalaal dhasha tihiin. Iisoo barya, waxaa tira: Ilaahayow, Rabbi raxmaan Aasiya ka indhasaa balaayo dhan. Washington baan u socdaay. Waxay tiraahdaa: Ilaahayow, Aasiya ka indhasaab, Ilaahow Aasiya ka indhasaab, Ilaahow Aasiya ka indhasaab, Ilaahow Aasiya. Walaalayaal, iisoo duceeya, waa idin baryayaa. Walaalayaal, salaada markaad tukataan iisoo duceeya, waa idin baryayaa. Walaalayaal, iisoo duceeya. Ilaahay balaayo dhammaanteed inuu iga indhasaabo, balaayo dhammaanteed inuu iga indhasaabo, madigii Soomaali Ilaahay inuu iga dhigo.